Waay Mustafe, sanadkan maxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed, qofka shuruudahaas haddii uu buuxiyo waxa uu ka mid noqon karaa dadka guulaysta ee Maraykan soo galay?
Waxaan doonayaa, haddaad xaraysanayso lotriga sanadkan, waxyaalaha ugu waaweyn ood ka faa'iidaysan kartid amba kordhin kara chance-ka in lagu ogolaado waxaa ka mid ah, tusaale, inaad sawir saxa oo requirementiga programka loogu talagalay inaad iska soo qaado. Waa in uu 6 bilood ka yar yahay. Waa in sawirkaasi intaadan upload garaynin aad ku egtaa isla website-ka DV lotteryga ayaa wuxuu leeyahay qaab aad ku upload garayn karto oo kuu sheegaya inuu yahay sawirka noocan oo kale accepted or not. Waxaa kaloo jira waxyaalaha kor u qaadi kara in haddii aad xaas iyo caruur leedahay aad laba jeer xaraysan karto.
Adigoo aan meel ka baxsan, yani wadankii oo kale jooga, tusaale ahaan Soomaaliya.
Adoo wadankii jooga oo kale, kaba soo qaad adoo wadankii jooga, caruur leh, xaas leh, ayaad doonaysaa inaad soo xariisto lotriga. Marka waxaad xaraynaysaa mar aabbaha iyo xaaska iyo caruurta oo hal application ah. Marka labaadna waxaa la sameynayaa xaaska, aabbaha iyo caruurtii. Marka waxaa loo ogolaya inay sameeyaan two entry, inay laba jeer xaraystaan oo chance-kii uu ku kordhinaya. Dad badan baa saas ku yimaada, dadka xaasaska weeyaan. Ta kale waxay tahay dadku in ay informationka ay isticmaalayaan, ay ku qorayaan, inay u qoraan sida uu baasaboorka ugu qoran yahay. Dad baa laga yaabaa Maxamed oo kale inay qaar X soo qaataan.
Tusaale ahaan Af Soomaali isagoo Ingiriis ku qoran, af Soomaaliya ku qori karaa.
Exactly. Hodhowna lagu leeyahay qofkii uu xataa ilaawayo magaaladu ku dhashay oo kale. Hadduu aad kaba soo qaad Hargeysa ku dhashay oo kale, Hargeysa dhowr nooc baa loo qori karaa. Noocaad u qoraysid waa inay tahay nooca ku taala baasboorka aad haysato ama magaaladaadu sida ay tahay waa inay u qoran tahay. Marka iyadana baasboorka informationka ku qoran waa inay yihiin informationka aad meesha ku qoraysid.